Doolar uu leeyahay wiil dukaan loo dariskeyna maalin kasta haddaan go-ag oynayo ilmi iga xanuunsan yihiin.
700 oo doolar maxaa ku qaadatay?
Maxaa ku qaataa? Bil jooriyaa soo qaadaa, caanaa soo qaadaa, kis waa siinaa, kis wuu igu soo yeelanaa. Macalimiinta iskuulkana lambarkooda kuu sheegaa. Ilaahay yaan kugu dhaartay, macalinka dugsiga dar Ilaahay waxay igu baraa ilmaha inaan ku shilin.
Aan isfahanno, inaan kula xisaabiyaa rabaa walaalay. 700 ninkan markaa ka garanaysid yaad ku xisaabtamaysa inaad 700 xageed ka keenaysaa walaalay? Waa su'aale.
Abow, aniga horta waa shaqeeyaa, shaaha kariya aa kuu sheegay.
Haye.
Markii aan bishii $100 haddaan aruuriyo waan sii jiray.
Haye.
Cunuga iga xanuunsanaya, lacagtii aruuriyo waxaa laga yaabaa inaan ilmihii waxbarashada uga dhiibo ama aan wax ku soo gado ama haddii kale aan cunug oo dhar
Gabadha waa ree Xaaji Saleebaan, waa farax dadka rabow ree Warsame ay tiri somaa.
Bishii waxaa laga yaabaa inta bishan haddaan $50 siiyo, bisha kale $200 camal ay soo raacayso, waayo ilmihii
Okay, islaantu may ku caawisaa marka?
Yaa?
Islaantu ma ku caawisaa?
Islaantee?
Wiilka hooyadiisa, islaanta $60,000 asaga u diraysa.
Waxaan ku dhahay hadda ka hor, eedoy, xitaa $50 oo kirida iga qaad, Ilaahayaan kugu dhayra haddaan been sheegaa meeshaan joogo ay ila good 50-ka doolarkii asi waxay igu tiri naayaa mase waan dacwaystaan ku yiri, tiri dacwo haddaa wax uga qaadaysay, tiri haddaba dacwayso. Intay maanta ka soo wacday tiri naayaa, haddana waan wacay ilmaha markaan kusoo qaadaba dhiigowba isku kicinaa ilmaha idinkaas ku dhasheene raasay tiri sila kula daba dhig taleefon iga qabo maa wuu i caynaa.
Islaantu ye hooyadiisay tahay iyaduna?
Yaa?
Waa qoloma islaantu?
Ceer waa iyadana.
Okay, ceeriya ka tahay?
Yabdhaalinay taa umaleeya xasiley waa.
Isagu cabsiyiyuu ka yahay?
Ree ow diini waaye.
Ree diinina?
Ree ow diini ciduu ka siiyaa waaba ilaaba. Ree ow diini waa adeeryaasha dariskeena, waa nala degiyiin qaraabadiisa, adeeryaasha aabala kuwii labaad way nala degiyiin, dariskooda waay.
Okay, adigu Saleebaanka yaa ka tahay tiri?
Ani Saleebaan ree Warsame maxaa Cabdiya ahay.
Ree Warsame Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdina yaa ka tahay?
Ma sii faahfaahi karaba aniga, waa ilaaba waxaas.
Okay, waxaan kaa rabaa walaalay, iskoolka lacagta lagaga leeya waa imisa?
Dukaanka $700, xitaa laba dukaan oo midna meesha shaaha ku kariyo ku dhegan yahay, midna wuu kasii xageeyaa. Labadaas kisba maraa ka qaada labada lacag.
Okay, iskoolka kuguma darnee, dukaamadaasaa kugu daran miya?
Iskuulka bishaana cunugey kaarka imtixaanka lasoo dhejina hadda bisha oo sideedaad 26deeda lasoo dhejina la dhahay.
Haye.
Wuxuu igu dhahaa macalinka
Axmed Simba soo dhow.
Cunugaada kaar inuusan qaadanayn sad 4 bilaa lagugu leeyahay adoo iska dhiibin inuusan cunugaada kaar qaadanin.
Aan isfahana markaa baay, waxaan kaa rabaa lambarka islaanta hooyadiisa oo lacagta 6000 u dirtaad ku calaacashay oo xataa kuu soo jawaabi weyda. Kow, waxaan kaloon kaa rabaa, bal u fiirso, ninka lambarkiisa wasaabkiisaa rabnaa, soo laba maaha? Cunugaagii yaraa oo 15-ka sano jira telefoon ma wata, asaga ma lala hadli karaa?
Aan kuu sheego horta walaalow, kaa si fiican kuguma dhameeyo warkiisa, iga dhegeyso.
Iigu dhammee walaalay, ninkaasaad ciisha waa ciisha ninkaas.
Cunugaa yarka eh asagoo 2 sano jira aniga laga qaaday, mii maqashaa? Cunugii naag wuxuu u geystay isaga oo qabay.
Miskiin, waan gartay.
Naagtii baa soo korisay cunugii. Hadda ka hor anoo yaroo walaashay la joogaan intaan ugu taga baadiyaha meel asagoo calaacalaha dhan ka muruxsan, ma aqaan meel qorax mii ku gurguursiiye, labada calaacalo dubkii ka dhacay baan ka soo xaday.
Waa soo xaday?
Waa ka soo xaday, weliba laba cunugoo dhalaa.
Og Daahir Cali soo dhow.
Muddo badanay laba cunugoo dhalaa oo isaga dhalaa ay soo raaceen, waxay dhaha cunugaa noo dhig, cunugaa noo dhig. Waxaan dhaha cunugaa anaa dhalay, aabihiin hadduu imaada habartii dhashaa qaadata dhaha iga daba hara.
Waan gartay.
Magaalada afkeeda markaan soo gelaya niman ay isyaqaaniina naga warin, maxaa la dhahaa gabadhan maxaad daba dhigateen cunugan? Aabba hadduu noo imaado caawa isagoo maqan wuuna dilayaa.
Oo ma cunug meel qacmihii iyo lugihii murxaan suu bacad iyo qorax ugu socday baa weli lagugu sii haystaa?
Sidii waxay dhaheen nimankii wiilkan ayadaa dhashay gabadhaana uga daba hara.
Waan gartay.
Waa iga hareen, cunugiyaan keensaday, aabbo iyo u imaaday, wuxuu yiri cunugayga ha layga qaado, islaamka ummadda Nabi Maxamed dadka mid cunugayga ha layga qaado naagtaas.
Waan gartay.
Aab wuu ii yimid, fartaana waa ducotana waa abaar wey. Ninkaa shalaa kaa furay, waad ka carartay, ma rabin cunugiisa oo dhigtay inaan ku inkaaro iyo inaan cunuga isiisid anaa awoowe eh.
Inkaar odaygan marka horeba asagaa ku dilo 13 sano kugu liqmeeye, cunugaaga beerkaagii miyaad marka mataqaanaa iska dhigaysaa dhulka?
Ama ay tiraahdaa waa dhig.
Aniga wax ma gartaa Ilaa markaa cunug yariisa ah sidaa markuu igu dhahay oo wiilkii la dhashay la socdo oo isagii taagan yahay aabe, waxaan dhahaa waa kaasee qaata. Awalna soomaana korin muddo 5 sano iga sii maqan yahay, laxa uma hayo. Markii hore ilma ahay qaadaa ira aaba waa kaasaa cunugi fak fogo inta liiro farta ka saaray.
Cunugii oo qacmihii lugihii muruxsan yihiin aad hadda ogeed asagoo xanuunsan soo qaadatay.
Weliba dhakhtaraa geeyey markaas, isbitaal Xarardheere ku yaalaa geeyey, wuu xanuunsanaay, waa la daaweeyey. Jawaabtii anoo ku celin iyo daawadiisiiba waa laygu qaaday, weliba jawaabtii xitaa kumaana celin.
Ah, miskiin.
Waa tegey cunugii, waxau imaad markuu soo hadda dhow 2000 hadda hal sano iga sii maqay, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahaa: "Hooyoy, aniga waan fahmi waayey, naagtii way i raacdaysay, aabahe aabbo way igu dirtay, wiilashii ay dhashay iyadaa ii tashteen, ani meel baadiyaha joogaa, caawa meel cidlaha jiifan oo habeenkii waa jiifo waayey." Waxaan dhahay ilaa meel aad ka tagto qof bila'aadana oo joogo oo ula hadasho.
Adigu markaad ninkan cayrkaa guursatay oo aad ciyaalkan dhaldhalaysay, maad soo qaadatid marka ciyaalkana lagu dhex darsadaay markuu cunugaagu oo meelaha ku silcay?
Ku arkaya ninkii aaba heesteen cunuga, ninkii aaba heesteen waa cunugaa, waaba iskaga samra. Hadduu waxaan dhaho wax galaa weynaada wuu kasoo tagi doonaa, haddii kale waaba iska samra, walaxana uma helinba.
Ee Hadduu u weynaaday bay maa soo dhaqaaqi dhahdi ninku waa weynaaday markane.
Wiilkii waaba ii imaadee sigu hadda wiilkii anaaba keeno gaari soo saaray, habeenu isoo waco igu dhaha: "Hooyo, meel cidlaha jooga," oo igu dhah. Aabbaha dhalana markaas Muqdisho joogaayaa. Waa lacagaa u diray ba nin baa ureyaa dhaha u tag ninkii darawalkaa wacay. Waxaan dhahaa cunugaas lacagaa kuusoo diraa, iisoo qaad walaalow.
Waan gartay.
$50 lacagaha u diray, wuu iisoo qaaday, waa isoo waca, mooto la iisoo saaray, maqaayadaa joogaa laigu keenay. Markii maqaayadii liigu keenay, xaafadaan geeyey. Cunugii waa cun iska rafaadsan, weligii ilig lagama ridin, goosihii iyo ilkihii waa iska soo kor dhasheen, bahalaa u malaysaa bahal.
Miskiin de waa midaad waad silcisay, xaqiisa adaa galay. Haye.
Goosaha waa iska soo kor dhasheen. Haddii Ilaahay
Hadda waa sheekadan lahayd dhamayso, cunugii olkii isku baxeen baa aragtay. Haye.
Cunugii waaba yaababa, war saanaxay tama waan weliga afka lagaa fiirin maya. Dhakhtaraa geeyey, ilkii haddii laga siiba afkii la fiirshay, goosiyaa isdul saaranba.
Innaa lillaah.
Alla xumaan ku dhegaysan lahay, adiga uqubada ku haysato waa wiilkaase.
Hadda amaysan degay warka ma wadaa gabadhu ha dhamaysatay ha nafistee.
Wiilkaas raadi, wiilkaas raadi.
Okaada hadda hadalka markay dhamaysatay nafisto waxaas dheh abaay wiilkii meesha dhakhtarkii ilkii baa isdul saaran, maxaa samaysa halkaa kasii wad.
Ilkii waa laga siibay wiilkii, goosiyaa laga soo bixiyey, waa keenay, dharaa usoo gaday.
Ilkii dhammaan ma laga wada guray?
Waa laga sii siibay wixii dhammaa, ilkii goosiya xataa waa laga siibay. Horta ilkaha laga soo bixiyey marka hore ilkaha u fiicnaa goosaha ka baxa oo dhah. Ilkii markay reesteen aa ku celiyo, goosiya laga bixiyey haddana.
Waan gartay.
Bis anoo dugsi inaan geeye rabo iyo iskuul oy soo wacay aabihii dhalaa i soo wacay.
Waan gartay.
Wuxuu ugu dhahay Muqdishoaan joogaa.
Waan gartay.
Ninkaana wiilkaana markuu soo tegayay ima uuna soo wicin, isagoo la raadaya waxaa laygu dhahaa saakaa gaari qaada wiilkii.
Waan gartay. Oo maxaa yaa baabuur baa qaaday ah asagaa lagu dhahay?
Ka raadinayaan meeshii tuuladay ka raadinayaan, anigana ninka darawalka anaa iisoo qaad dhahay.
Yacni ma wuxuu markii ilkaha ka saartay oo aad muddo joogtay muu soo ogaaday odaygiina mataqaana adigu ilmaha haysid?
War odagu wuu ogaayay inuu isoo waco rabin, gabar asaga la dhalatoo gobol joogtaa isoo wacday, gabar maskiin oo baarigada waa igu dul oysay. Marka waxay igu dhahdaa: "Baayoy, waa ku baryaa, baayo, waa ku baryaa, wiilka iyo aabiis istus."
Istus ah?
Haa, inuu la hadloo rabaahe la hadashii.
Oo ninka 15 sano cunugaaga kaala dhuntay oo ilkihii oo isdul saarana aragtay adigu aad naxday, la hadalka uu ku raadinaya maxay tahay cadowtinimada intaas leeg walaalay?
Mideeda kale waxaan dhahaa: baayo, cunuga aabbahalka u malaysid oo afkiisa aad aragtay oo weligiis ilig laga ridin oo weligiis goos laga ridin oo haddana habeen madow inta la raacday ee meel bahalaa oo bahala joogaan ku hoyday ee habeen meel cidlaa jiiftay ee waddo cidla aan ka soo qaaday, waygu maanta u raadsan oo raalli ka ahay oo horta ilmahana u sheegayeen inuu cunugaas waddo cidlaa joogo la raacday oo raalli ku ahay, waygo maanta ii soo wacayso qalad ma ahan.
Wallaahi ninkaa nafsi baad ka gashay. Kadib markaa intaa dhacda maxaa dhacay marka?
Kollay wiilka ilkii waa laga bixiyey, mid adeerkiisa oo meelahaas ka imaadaa joogay oo imaaday, lacagtii asagaa ka dhiibay, cunugu waa reestay, timiyaa laga xiray. Waxaan dhahay anigu dugsiyaa geynaa, iskuulaa geynaa, waxa gobolada foodi jirtaa foodii waa ka xiiray, wuu iga yeelay, khamiisaa usoo gada, dugsiyaa geynaa cunugaas iskuul, faraha kala baxa.
Waan gartay.
Adeerkii wuxuu dhahay Walaaley, cunugaas ma hey kartid, anaa adeerkiisa wuxuu la guri asiga gabar asiga oo dhalay ay u dhistay ee gabdho kala joogaan uu la joogaa, waxbarashada anaa ka dhiibaa, isdugsiga anaa ka dhiibaya, baadiyo dambana loo celi maayo.
Waan garta.
Marka waxaan rabnaa inaan ugu soo wareejiso anag siisid.
Waan garta.
Waxaan haddaan gobol dambe loo celin oo iskuulka iyo dugsiga oo dhiganayo ood ka dhiibaysid, waa kanaa Muqdishona meel dheer maa, marka jimcada khamiistana ha ii imaado.
No, waa dhiibta haddana si fudud baad ku dhiibtay.
Haddana wiilkii waa dhiibay.
Waan garta. Shit.
Ayaan maraa jooga fog fogow la yiri cunugii gobolkii u celiyey haddana.
Adiga weeyaan, alla maxaa cunugaas sidaas haye.
Lambarkii cunugii lambarkii waa laga qaaday oo taleefon uu lahay haddaan wacay taleefonkiisa wuu dansan yahay, asaa wacay. Waxaan dhahay aawe cunugii? Soo isku maanaa og inaad cunugaas gobol dambe u celayn oo cunuga oo wax baranay dugsiga u dhiganay iskuul, maxaa baadiye kala doontay? Anaa gobol aaday, ani markaa gobol aadan wuxuu idhaha waa ku raaca, anigana waa waday.
Hee.
Ilaa hadda gobolka iskula maqan yihiin.
Gabadha aan hadla isu.
Maya wallaahi cunuga ayadaa silcisanaanta.
Maya,
Shit.
Cunuga anaaba ka daran baabo, cunuga rafaadka aniga aan maray silacaan soo mar anaaba ka daranba.
Wax yar iisug, wax yar ilaadan, wax yar iisug, Labal iisug hadalne.
Cunuga anaa wali aabayuusada.
Adoo 13 sano waa lagu laqmiyey, laakiin adigu markii labada sano markuu jiro cunuga markaa dhiibto waa kugu garaabi karaa, laakiin adoo nin kala guursaday oo ilmo kala dhalay.
Maxaa igu garaabaysaa aniga? Waxba maba garanba marka cunuga layga
Dhegayso. Markaa ilmahan kala dhashana ii sheeg, markaad 10 markaad ilmo kala
Yaa.
Hadda wiilka waxaa weydiisaa.
dhashay oo laxawga hooyanimada aragtay, soo ma dareemin cunugaagii yah?
Waxaa weydiisaa Cunugaaga markaa ilmaha kala dhashay maxaa usoo qaadan weysa walaashay?
Haa, yacni xaggeed ku ilowda cunugaagi adigu naxariis darada adigii laftirkaaga?
Suga hadda Sug iyadaa ka waxaan ku weydiinay abaayo.
Teeda kale kuu sheega abaayo, aniga waxaan ilaawo mala haddii aan wax ilaawayo baadiye anoo yar intaan lugeeyo lukuma aana keeneen mogido.
Maya, su-aashayda bis ka jawaab. Fiiri, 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 in lagu dulmiyey ee lagu rafaadiyey ee cunug qasab lagaaga dhalay oo waxaada raalli ahayn lagugu sameey waa fahansanahay. Xanuunka aad dareensan tahayna we can understand it, waa dareensannahay. Waxaan ku weydiinayaa, markaa ninka kasoo tagtay ku dhibaateeyey, magaalo kala timaadin, inaad guursatay, ilmaa dhashay, ma ku fikirtay cunugaagaas inaad soo wadatid mise laguma ogoleen?
Markaas hataa cunugiina waa haystay, wiilka xataa ayaana haysta, markaas Muqdishaa ku haya cunuga waan haysta mogtaadi.
Waaya u celi marka, sababta u celisay mareerkii baa ku hanjab cunug keen ku dhe mar kale.
Abaayo, horta midaa kuu sheega, maraa xanuunsaday, ilmahaygaana warkay hayn, aa guri walaalkay joogi jiray, cunugayga waa layga waday, kuway kale eedadooda hayday. Maraa aniga iska xanuunsanaa jira, alxamdulilah ilaahay caafiyey kabacdi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka duruuf daraaddeed haddana mar labaad u celisay, waa ku fahansanahay.
Mar labaadaa layga cunugayga saddex mar aan gacanta ku dhigay, saddexdii marna waa iga laabtay.
Sug, mar waxaa tidhahday adaa dhimirka wax waa xanuunsatay, waa lagaa waday, kuwa labada kalena?
Marna hadday ahayd dhow oo anaa inta adeerkiis yiri anaa waxbarashada ka dhiibo, dambe dib loo celi maayo. Oo haddana gobolkii markaan taleefonka wuxuu igu yiri baadiyan aada anaa ku dhahay oo wuu i raacay.
Waa barnaamij laisla ogaay, haye.
Bis mideeda kale aa kuu sheegaa, markaasna anoo yar baan inta lugeeyo oo lug ku taga meesha uu joogo asagoo gacmaha ka muruxsan. Aniga hooy maalan lahay, intee ku haysanaya cunuga, intee ku haysanaya? Markaas shaqo ma lahayn.
Sababta aan anigu ii kaadi waxay habboonay, sababta anigu kugu eedeynaya waxay tahay, hadda toddoba ciyaala haysaa, habeen inay kaa dhaxaan ma rabtid, hooyanimaad ugu laxaw ugu dareemaysaa.
Sax waaye.
Kaasna adigaa dhalay, markaas waad yaray, nin kaa weyn oo 50 sano jira, adoo 13 sano jira, waxa ku laqmiyey aabbahaaba waxa waa ku dareemi karaa. Laakiin markii dambe aad dhashay oo aad hooyanimada dareentay ood cunugaaga yariiska oo guurguuranaya oo dhacaya aad dareemaysay inaad soo qabsanaysay, maxay kugu soo dhici weyday? Kii kale oo baadiyo ku rafaadaya, cidna maanta ma haysa, adaana dhalay, hooyo kale ma lahan, intaas maxay kugu soo dhici weyday? Mideeda kale, markan damboo lagu leeyahay, yacni soo qabta iron, markan damboo lagu leeyahay cunuga yacni Muqdisho ka bixi maayo, annaga waxbarashada ka dhiibayna, waxaas dhan seed ku ogolaatay cunugaaga asagiibaa inuu soo baxsaday, adaa ilkaha kasii siibabe. Dadkaas haddii hore wax ugu qabanayaan, soo markaa hore wax ugumay qabteen, ilmaha yar kamay fikireen.
Aniga markaas waxaa isdhahayaa boow, anigana wax ma haysan, kuwaan la daala dhacaya, haddii waxbarashada kaaga dhiiban jabcaa khamiistaa ku imaado meeshiisa ku ogo, dharkiisa u gad, u tag, kuwan kale ugee, sidaasa isdhahayay, laakiin wuu ii noqon weysa soo maahan.
Calaa kulli xaal, hadda ninkaas telefoon ma leeyahay? Hadda annagu inaan kuusoo kaxaynaan rabnaa, isaan kugu keenaba.
Ninkaas waa nin kibray, haddaa taleefonka ka qabatiin xitaa wuxuu leeyahay waa siiya hormuudaa joogta hadduu
Maya, maya, anigu cunuga yarkaa baan sheegaya, cunugaaga yarkaasaan kugu soo xadi lahayn, noo sheeg.
Cunugayga yarkaa maad ii keeni kartay, waa idiin duceyla haddaa kaas ii keenaysiin.
Waa kuu keenaynaa, waa ballan.
Baadiyo jooga, waxba ma barto, waa nin weyn, waa qowsaar, wax oo gala ma lahan.
Baadiyo
Ninkaas adiga adaa saas u galay, saa kuwii kalena waad haysataa.
Wareer baa saa u galay.
Wallaahi ayadaa saas u gashay, maxaana baarantiyey, kuwii kalena dhabtay ku haysataa. Shaah bay karisaa naagtan, shaah bay gedgedaysa.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Hulka soo laabo. Hulka baysiisa u galay.
Niyo cunugeerka.
Gabadhan markay yaraydna awoodaa loo sheegtay.
Sax.
Haddana waa la siray, magaaladan kugu haynayaa la yidhi, waa la qiyaamay. Hadday la diriir lahayd ay ka daba tegi lahayd, dhaqaalana ma haysato. Aabbihii la dhashay iyo adeeradii iyo wixii la dhashana asagay la safan yihiin. Waa kan aabbaheed yidhi far duciyo far habaar wiilka dhiig.
Dadka Waa kuwaas ducadeede, ducadee war.
Ilmo yaray ahayd advantage laga qaatay.
Cunugeedi waa beerkeedi.
Inoo moo soo qabto.
Waxaasiniyo markii dambe dhadhashana waaye ayronay kuwan hadda cayrka ay haysato, bal ha tuurto wataasi way dareemaysaa.
Markay dhashana ha Isfahamno, fiiri ceerka waxay ugu dhigan tahay Cabdulo.
Soo fule waxayna soo gaar umana haarshay haar su'aal ku dina saaxiibkeedu. Cunuga ninka dhalay oo nool yahay, gabadha ayada kulaan karta waxaa
Uu silcayniyo saddex jeer baan u tagay tiri na dhegaysaniyo. Horta ninka dhalay, ninkii dhegayso ama su-aashii weydii aan kaaga jawaabo ama aamuskaniyo.
Maya, hay igu soo celiyo, kulli waa dhegeysanaya hoosta.
Waadna dhegaysanaysa soo maaha?
Ka jawaab.
Okay, ilmo yaraa uu meesha buu ku silacsan yahay, wuu rafaadsan yahay. Ninka dhalay maxaa naga galaa? Ayadaa dhasho, hooyu wahmay soo qaadato. Wayba arkaysaa inuu qacmii ka murxay, way arkaysaa inay ilkii isku raaraabneen.
Abti, waa laga awood badan yahay gabadhan. Dhaqaale ay ku dagaalanta ma leh, tol la safanna ma leh. Aabbaheedaa ka safan, walaalkeedaa ka safan, in adeerkeedaa ka safan.
Way saxan yihiin kulli, kulli, kulli way saxan yihiinoo firi, cunuga aabihii nool yahay, adeeradii ay taagan yihiin, haddaad abti u tahay iyo haddaad awow u tahay, shaqa ma ku leeyi diiniyan walaa ma taqaanaa soomaalinimo. Gabadhaan cunuga aabihiisa nool, agoon ma aha, asagii baa jooga. Mas-uuliyadda hadduu dhinto, hadduu baaba'o, ayada ma mas-uul maba. Aawa ninkaan u sheekeynaya, aawa ninkaan u sheekeynaya. Gabadhii oo Gabadhii
Hulka kaala soo laabay. Abaay, adigana sug, waa lagu soo celinaya.
Maya, soo celiya, anaa degaya ayada labadooda soo celiya. Laakiin waxaa ila caddaynayaa ani deji, anaa baxa usoo qabta, labada sheekeysan.
Habartan dhilada sharmutadaasi aniga ii tuuri kartaa? Nacalaa beedku yaal, waay ii ku tuuri kartaa? War habartan dhilada sharmutada baana tuuraysa niyow.
Tee magac ma qabto miya?
Sundi habartan sindi geli leeyahay xanuunsana naga qabaniyo, say igu tuuri kartaa aniga? Maanaa tuuray?
Gabadha ma cayni kartid.
Hana maanaa tuuray marka? Maanaa tuuray marka? Waaye say igu tuuri kartaa?
Ceeb, ceeb.
Macaawin ikaada amisha inaad eri dee waa khalad dee inaad
Alla baastiradi ku dhasho ku yaal waxaan bal khaladka noo gelaysa ka waranayo.
Ma soo celi, soo celi, anaa degaya. Haarsho abow, aabbaha nool mas-uuliyadda asaa iskale, gabadha eed ma lahane. Gabadha waxa qawartii uu qabtay because cunugaas aabihiisa nool, hadduu baabaa, hadduu dhinto, hadduu shaqa ma kuli, mas-uuliyad kaama saarna.
Amishay, qolka kala baro. Amishay, ikaada hal daqiiqo amishay.
Soo qabo. Igu soo bedel, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Qolkan hana Dadka hadla hana baarati baa ka mid ah Natasha Hulka, Mama Welcome, dadkaas waa lama taabtaan, ogow, wax walba hadday qaldamaan.
Bay igu dhigtay macnaha xaggee igu sanaftay?
Dad aan la taaban baa jirta, sooladooda la gelin baa jirta.
Waaba igu sanaftaba islaanta, subxaan. Kiiskeenni baan ku soconaynaa. Horta may maqlaysaa abay?
Ninkii dhammaayo qolka kala waday baa dagaal ka bilowday.
War anigii bay igu soo jeesatabe, la hadalniyo. Ha, haye, haye, waaye abay, may maqlaysaa?
Hadda Ninka anaa la hadlayo, hooyadaa ma caayi kara inaade, laakiin adigana dee inaad eri.
Haddaa hirdiiniyo maamuudka geshid marka waaye.
Maya, anaa hawsha gelaya, anaa la hadlaya, raalli noqo inaad.
Macnaha may maqashaa?
Ya Ilaahay.
Ayro mamane abti, may maqlaysaa? Kolley kiiska waa dhegeysanaysaa, aniga madaxii baa iga gashay, islaam baas baa isku qarxisay, bal ku soco.
Aniga realistic gabadhan kiiskeeda markaan dhageystay shalay, markay yarayd oo carruurta ahaydna waa la dulmiyey.
Nacam.
Maantana baahida iyo hooyada keligeed ay tahay, ilmaha ay la daalaadhacaysa, advantage looga qaata. Fiiri, adeerka hadda beenu u sheegay, wuxuu yidhi magaaladan kuugu haynaya oo wax kuugu baraa. Xataa waxay awoodeen inay dhahaan meeshiiaan ku celinaynaa, waxna kama qaban kartid, because ma awoodo inay iska difaacdo, iskama celin karto, tol la safan ma leh.
Aabbihii waa wixii dariishada u taagnaay oo lahaa sariirta hoosteeda ka soo bixi. Gabadhan gabar garab weyde waaye. Thank you. Bidhaane, wallaahi gabar garab weyde waaye.
Fiiri, waa saxsantahay Iron.
Gabadhan been idinma sheegaya. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo wiilkaas u soo celi, xataa haddii loo soo celiyo ninkaas intuu nool yahay ammaan ma helayso. I believe that. Caawa haddaan culays saarno oo meel walba tagno oo odagaas wiil ka soo qaadno.
Usoo celinaa, waa usoo celin karnaa.
Waa soo celin.
Haddii la soo celiyo way imaanayaan, yaa difaacaya? Horta gabadha inay haysato back up soo maaha?
Cunuga telefoon ma leeyahay? Idaha la weydiiya.
Ayadaan weydiinaynaa. Abaa, horta rag kula dhashay ma jiraan?
Aboo, aniga walaalkay il dhasho wuu dhintay. Hal midoo masaakiinaa joogo, korkiisaa lagula tuntaa. Walaalkay dhiigalaayo Axmar weynaa lagu dilay.
Kan meeqa sanuu jiraa korkiisa lagugu dul tumanaya?
Midkaan laba naaguu leeyahay, mid masaakiina waay. Intaan iguma dhacdeen hadduu walaalkayga ii noolaay wey hooyadii curadkeeda.
Nin kulul hadduu qori aakaa la hor istaagi lahaa, wallaahi bilaahi inaysan agtiisa imaadeen.
Waa ka xumahay wallahi.
Aabaheedna waaba kii yidhi saddex iyo toban sano iyadoo jirto sariirta hoosteeda ha laga soo jiido.
Hadda fiiri aboo, hadda walaalkay asoo joogo asoo walaalkay Muqdisho joogo.
Yaa lagu halaynaa gabadhan? Ilaahay subxaana watacaala farta u furo.
Ironaysu maxaa tiri habar yar?
Dhegeyso horta aboo, dhegeyso. Ninkan maanta isfureynay anoo xanuunsan oo Digfer waraaqad wato oo waddada Tarabuun dhexdeeda igu furo moogido.
Xagga dhimirka mise xanuun kalaa ku ay markuu ku furaayo?
Buraa leega qalay, dhuuntaa buro iiga taalay.
Waan gartay.
Markaas burada layga soo sheegay, weliba dheecaamo dhiigaa layga qaaday, waa layga qaliinka waxaa laygu dhahay lacag oo habarta isiido oo 60 dooraa haystay.
Shalaqo soo dhawaada.
Feeraa tegey. Markaan Digfeer tegey waa u sheegay subaxdii, waxaan dhaha walaal waa xanuunsanahay, isbuuc dhanaan ka baryayay lacaga dhakhtar ku aaday isii, lacag maayo uu dhahay. 60-ka doolar qaad Digfeeraa tegey, $30 waxaa dhahay meelaha dheecaamada tag iska soo baar. Digfeeraa tegey markii lacagta waxaa dhahay Arbacada soo doona jawaabta. Anoo jawaabta weli soo qaadan oo waraaqdii sito, maalintii nus doolara baabuur ku raaca waa waaye. Intaan wacay ilmahaygana 2 maalin dib loo shidin. Aan waxaan dhaha walaalow intee joogtaa? Muuto watay asu wuxuu igu dhahay waxaan joogaa Afgooye.
Waan gartay.
Muddo isbuucana markaas guriga ma USA iman, ma aanaan is arkin. Waxaan ku dhahay "Ah, nus doolar xitaa ha noqotee waxaan ilmihii ugu tagay iisoo tuur."
Waan gartay. Muxuu ku yidhi marka?
Wuxuu dhaha lacag taleefinkii kuma jirta, laakiin dadaa wacwacaa.
Haye.
Bis wax yar kabacdi maraa jooga qof dhowr qof aa waca maanta soo ii ahaa weyda lambarkii lacag iguma jirin ila wadaag u furnaa weyse. Isagaa ku celiyey, wuxuu yidhi naa soo bax, waxaan joogaa jakaboontiga Digfeer agtiisaa joogaahay, soo bax.
Waan gartay.
Waan soo baxay, dhakhtarkii meesha jaadka meesha lagu gado mooto asoo taagan oo sii jeedo oo ujeeda shaarkiisa aqoonsaday, waa ku leexday. Marka mootada wiil kale steeringa ku dhagnaa, isagana wuu taagnaa markaas, gabarna way saarneed.
Haye.
Waxaan ku dhahay waa u imaaday, wuu arkay, naa mootadan raac uri soco waraa xaafadeedii geey wuu dhahay gabadhaan.
Waan gartay.
Meeshan wuxuu ka baxsaday qayb jaadoo ka baxsaday iyo caag shaah ku jiro ka baxsaday. Waxaan dhahay walaalow lacag ii tuur aan ilmihii wax ugu gado. Waa kaasoo daba tuuraa uu yiri, maxaa uu iga soo daba tuuraa? Taleefankiisa uu iga xirnaaybe. Markaasoo furtamaa taleefankii, markaan tago bigow saaranaa, mar allaala markaan kasi jeesto oo taleefon wax iga saaranaa.
Oo maxaad adigu uga tagtay marka? Markaas waabad og tahayba inuu waxba kaasoo daba tuuraynin. Waa ku dhegtay.
Intee uga tegaba ninkii? Waxaan idhi inaad mootada wado iyo inaad lacag iga tuurtaan kaa tagaha idhi. Mootada adaa iskala wadaani, maxaa ninkaa iigu dhiibay ani?
Haye.
Markaasuu inta isxanaajiyo uri waryaa ka degow dhaha, waryaa ka deg, ka deg, deg waryaa uri anaa wadaayo. Intuu iswaalo mootadii xoog u kala wareejiyey.
Isagii baa wadaa.
Haas wuxuu yidhi waxaan wallaahi bilaahi tawayada ayaa ii banaan uri maanta saddexdaada waxaan ahayn haddaan ku siiyo uri ka waran. Markaasaa si fiicanta kula tagaan animaa ilaa saddexdaada waxaan haddaan ku siiyo, haddaba saddexdaada sii, saddex dalaaqaad iga furan tahay, saddex waxaa saax looma furaya magaceega sheeg, saddex 30 mar ka badan, 500 mar ka badan uu ku celceliyey. Heblaayo hebel saddex dalaaqa iga furan tahay, heblaayo saddex dalaaqa iga furan tahay, ii joojiyaana mootada maba ku raacaye. Wuu ii joojiyey, bartii ugu dejiyey, wuu kala wareegay. Nin meesha maray wuxuu ku dhahay ninkaan iyo adigu maxaa isugu tigi? Ninkaan ninkaygi waayaan dhaha, wuuna i furay. Jidcadaha buu ii kala wareegay meesha, lacagna ma haysto. Markaas wiilkii wuxuu dhahaa walaalay anaa ku geynaya xaafadii, mootada soo kor. Wuu soo waday, ilmihii ii keena. Wallaahi bilaa taleefonkeygi inuusan ku jirin. Gabadh dariskeygaa lacag ii tuurtay, ilmaha ugu soo adeegay. Adeeraa waca waa u sheegay. Adeerki wuxuu dhahay hadda jimcada isku imaanaynaa maahane, maanta iyo berri waxaa isku imaan shaqaa ku jira. Walaalkay wuxuu dhahay asagana ceelow ka shaqeeyahay, boonaa qoraya, boonada haddaan soo afjara le waay.
Haye.
Intaas qof ku shilin siisay oo labaatanka labadan dood dab ku shiday tiri malaha.
Okay, marka waxaan rabaa haddii walaaladaa aysan yihiin wax kale oo ilmaadeero Saleebaan ah oo aad dhihi karta Saleebaanoo ninkan waa cayr waana gumaysanaya saanoo ila dhaqmayahay.
Ma jiraan miya xataa oo loo dhawaaqi karo?
Habeenkii ninkaa lay furaya adeerkeeyaa joogay, walaalkay la dhashaa joogay, ina adeerkeeyaa joogay, adeerkay aabbahay la dhashay oo ku hooyaha jooga, adeeryaashii kale, adeer kale aabe la dhashay oo ku hooya aabbaa oo dhintay, mid ku hooyaa bis oo aa nool, intii laba kalaa way dhinteen, labadii kale iyo aabbana goboloo jiraa. Habeenkii la imaadey nabadoonkiisi yaaba la celi waayaba, nabadoonkiisi yaa fakanaya habeenkii. Waryaa haddaad u malayso Haddaad u malayso wuri inuu ninkan aabihii oo dhintay, anaa aabbu eh wuri, anaa aabbu eh.
Nabadoonkii cayr. Adkaatay, waan gartay.
Kana wuxuu yiri ilmihiina reebta, toddoba cunug oo qol lagu soo xiray oo midka ugu yar oo 2 bilood jiro oo qolkii ka dhex qaylinaya wii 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 la dhaxayn oo yiri gabadhaan gacantan ka qabsanayaa, adinkuna ninkan cabtooyga eh dhaqan celin geysta. Ani gabadheedaan leeyahay, haddaan meherkeedii isiinaysiin ama haddii kale asaa ka tiinadaysanaa ama haddii kale ilmihiina waa reebanaysiin, gabadhan iridaasaan kala baxaa.
Waan gartay.
Sheekadii markay labadii nabadoon ka dhanaanaatay ee waxay dhaheen banaankaa tegaynaahe, annagaa soo wareysanayna noo kaadiya.
Hee.
Banaankii iskula baxeen, waa is wareysteen. Kolley nabadoonkii waxbaa loo soo sheegay, wuxuu ku yiri mindhaa waxaa la yidhi nimankan ha naga tageene, kabacdi naagtan haddii la furo meeshay rabtay ilmaha la aadee, bal hortaa iska dirna nimankan. Nimankii inta loo yimid oo yidhi anigaa garabka saartay, biilkooda anaa dhiibaya, lacagteeda meherka ciddada inta ku jirta anaa dhiibaya, anaa xabad ku garacad, raalli naga ahaada.
Waan gartay. Marka hal mar ninkaas cayrkaa meherkiisu meequu ahaa markuu kugu meersan?
$300 kulahay, $300 mar oo 3 bilxeed sanad kasoo wareegtaan wacay, waxaan ku dhahay adeerow, maantaad ogeed ilaa hadda waxba ilmihii u muusasin, taleefon igama qabanayo, haddou iga qabto wuu i caynayaa. Waxaan dhahay adeerow, ninkan waxa layga qabto. Wuxuu igu dhahay meherkaadiyaa kuu soo diraa, anaana ka dhiibaya, qaanaana lama dhiibo, taleefoon igama qabto, waa nin saaqida, aabihiis waa dhinta, wax ceshaayo ma leh. Maalin dhahay meherkeeda kusoo dira, ha isoo raadin.
Odaygii baa ku dhahaya.
Haa, meherkii uu ii soo diray, salaamu calaykum, meesha ay ugu dambeyd. Nin kaloo habeenkii la joogay qaraabihiinaan maalin u tegey, waxaan ku dhahay adeero, ma ninkii waa ogtihiin habeenkii saa iiga tagteen, dib dambe layma soo xasuusan, ilmihii wax layguma siin. Adeero, ma igala hadashiin? Iri ninkaas ma igala hadashiin? Kaas wuxuu igu dhahay nin wixii oo dhalay nacay oo jidka uga tegay, kolley qof kalena wax u qaban maayo ugu dhaha.
Waa run.
Intee u ceersadaa markaa bo yaa wacaa habarta haddii sidaa i dhahayso, walaashiis la dhalatay aan inta wacay, wuxuu igu tiri lixda lambar aan leeyahay dambe iga soo wicin, ayaa iga soo wicin. Ninkaas waa nin alokoliista, haddaan caayo wuu idilaa, wuu ii dhaaranaa. Waxaan xitaa ku yiri tiri ilaahay dartii ilmaha dhashay wax ku sii, ilmaha aa dhashay ilaahay dartii waa ii keentay, anuu taleefonkii iga xirtay. Walaalay ilmihiisa waxsiiseen waa arkay, markaa idhaahda ilmaha waxsiisay naaqoorta kowkaas ilmihii aniga naga dhex baxo uu yiri. Walaalay lixda nambar xitaa waxaa idhi walaalay Muqdisho guriga ka degan yahay xitaa igeeyaan dhaha Muqdisho guri meeqa saldhigaa tegay abo, saddex saldhig anigaas ka dacweeyey. Taleefonka utoo qabta naaga uu igu dhiibaa saldhiga taleefon maxkamadii riyaaq shiidaan ka dacweeyey oo qoyska aas xitaa taleefonka naaga igu dhiibo ma ogido.
Isiga cuquba cuquba. Halkaanaan fadhinaa, waxaan leenahay dalka ha loo duceeyo, dalka ducada intay ka saynoo moo soo qabta kaale.
Gabadhaanayti n ani waxaan dhihi lahaa.
Sugaa dhameeyo Sugaa ku siina, sugaa ku siina Iron Lady isug warkaasoo dhameyna. Sayno moo soo qabta, anima soo qaban kara, I don't know why. Waxaa la halkaanaan fadhinaa, waxaan leenahay Soomaaliya ilaahayow dalka noo hagaaji. Maxaa dalka ka hagaagaa? Waaba cuqubadii cuqubadii ka dambeysay, cuqubada cuqubada ka dambeysay. Soomaaliya rajada aan ka leenahay maxay tahay? Ilaahay agtiisa waxba lamaa dalkaas inuu hagaaga. Dadkan dadka baabi'inaya oo dadka silcinaya oo dulmiga dadka ku wada, ilaahay inuu dadka ka qabta. Wallahi aakhira su'aal baa jirta, aakhira maara su'aalaad.
Say no more.
Say no more kaal mu soo gal guest listiga kusoo qabtay sug yiraahdo.
Waxa kusoo celidaan soo qabtay.
Haa, soo qabta. Thank you umagaan.
Qof kalaaba lasoo qabtay.
Qof kalaaba soo koray.
Sugo. Sug, say no more soo qabanaa. Say no more kuma jiro qolka dhan, waa kana gadaaluu aaday. Say no more soo dhawow.
Waa dhawaaye. Gabadhan cabaar ay hadasha, laakiin midaa idin sheegaa, gabadhan waxaada family xalan kara ceerka ninka cidduu yahay iyo aba u abtirso ha loo raadiyo, ma garat? Hadday ceer isqabanaya ceer u raadiya, ayaga wax ka qaban kara, wax xanuun kara ilmahan ayagaa dhalay.
Gabar ilmaheeda agooma yihiin iyo waxaasaa la caawin karaa, laakiin gabar ilmaha aabbaha ila ay joogaan farba farta xigtaa lagu xiraa, ayagaa looga yeero. Waxaad ka qaban kartaa haddii inta lacag la siiyo waxba uma qabanaysa gabadhan. Lacag kale waxba u qaban mayso goos lacag waa imaa, waa dhammaanaysaa haddaba. Laakiin ninkan hadduu isaga cabtoo yahay, dadkii dhalay ilmaha inay biishaan waayo.
Ehelow leeyahay, waxaan rabaa in nabadoonka la keeno, eheladiisa la keeno. Aniga xaquuqda liiga galay.
Ehelada ehelada baa qaban kara.
Ninka daduu leeyahay.
Wallahi waa
Qof dad la'aana ma jirto, qof dad la'aan adduunyada ma saarna. Aniga ilmahan waa ku dhinta waa waan silcay.
Adiga adiga Laftirkaada aarsha mid uu kaaga saxan yahayo. Horta adeerka aabbaha la hooyo ah hadduusan Saleebaan ahayn, shaqo kuma laha halkan. Waa wuxuu yahay ma leh. Adeer la aabe waxba lama wareysto, meesha qabiil baa maraya. Haddii walaalka uu saas u jilicsan yahay, aabbahana saa uu yahay, aabbaha iyo walaalka laftirkooda ma ka dacwood? Ila mas-uuliyaddaada maanta laguma qabo, mas-uuliyadda ayagaa saaran soo mugid. Mas-uuliyadda maanta adiga ah, ilmaha dadkii dhalay way kaas. Adiga mid ogow, haddii lagu dhaho ilmahan bixiya siinaa bixisa, waxba kaama gelin. Aniga ma qoro hooyo aniga hooyo waay hooyo midna ma qoro.
Yaa.
Ilmaha dadkii dhalay si haddii lagu dhaho inaad siisaa, ha baaba'aan ha dhintaan, adiga hooyaa tahay, mas-uuliyadda kuma saarno.
Waxaa intaas la aamusanaa bo, haddii qof cidda aan waco waxay igu leeyihiin 20 jir baad ilmihiisa korinaysaa, naamaad siisid baastaradiye.
Waa waa lagaa Waa lagaa saxan yahay.
Aniga toddoba carruur saqiira nin alkuliistaan ku aamina.
Ani midda ila dhalatay haddaan kuu sheegaa, tan hooyaday ilaa hooyo ilaa aabba ah haddaysan ilmaheeda kursi koro waxaysan tari karin arrinkaas, ilmaheeda kursi koro waxaysan tari karin arrinkan taraya, ayagoo haystaan wax ku siinaya ma garata, waxba igama gelin. Ilmaha bari weynaata, ninkeeda u weynaatay. That's how the rule is. Wax iga gala ma leh. Anaa been ku sheega, dabeecadeyda waa sida dhaqanka Soomaalida, waana sida diinta, waa mas-uuliyadda ayagaa iska leh. Haddaan aniga ku dhihi karin aabbaaya macaana joog aan ku biilo oo ilmaha haystaan biil ku awoodi karin, waxaan ku leeyahay ilmaha ninkii dhala sii, waa sida saxda, waa kor kala soco, waa ahaabaysa soo ma aha?
Maya, aabihii ilmihiisa xanaanaysaa waa la siinayaa abo. Nin intuu ilmihiisa loo geeyey musqulaha ku dhex daateen ee taleefanka ka xirtay oo walaashiis ku tiri ilaahay dartii xitaa waa ku
Hal mar, hal mar, say no more. Haddii waxaa tiri aabbaha la siiyo kor ka waardiyeysaa tiri ilmahaas, anigaba waa saan samayn lahaa baa tiri. Haddii uu aabbahaas ilmaha dayaco, ilmihii rafaado oo mataqaanaa silco, yacni ma korkaas baad kaga daawanaysaa, indhahaas baad ka daawanaysaa, mise garab baad siinaysaa ilmaha oo soo qaadanaysaa?
Markaan dhahayo kor ka waardiyeyso gabadhaan, haddii inta ugu hore ay socdaan bilooyinka xoogaa iska qabato, shaqaysto, wax urursato oo ilmo uu layaco, xoogaan ay shaqayto waa soo urursan karta. Hadda fiiri, ayada ma shaqaysan karto, ilmihii wax ma u qaban karto, waa isku dul baaba'ayaan. Laakiin markay ilmihii u geyso korka waardiya, waxaan ka wadaa at least waxay leeyahay xitaa mataqaanaa haddii ilmihii ninkay u geysto korka waardiya agta ay degto, inay soo shaqaysto, ilmaheeda ka warqabto oo ayagana ay hayaan oo dhiig yar u noqdaan, ayadana meelaha ay soo mari karto. Laakiin hadda is dul saaran yihiin, maxay samaynaysaa? Walaa ilmaha haddii laga yaabo waa shaqaysan kartaa, meel way aadi kartaa.
Yaa.
Because midaan ku dhahayana waxaa weeye, markii ilmaha ay rafaadaan oo arkaan ayaga ay ku dhiboodaan, ayagaa ku dhahay hayse waa kugu biilaynaayo, saa ula socdo. Marka hadda adeerka uu ku dhahay
Horta midaan kuu sheega abo, aan kuu sheegay, dhegeyso. I dhegeyso abo. Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Horta aan kuu sheegay, ani ilmaha 6 sana soo korinay.
Kow.
Wiilkayga sanadkan sideedaad waaye. Aniga gabdha laba, shan wiili laba gabar haysta. Gabadhayda 10 sanay jirtaa. Gabar 10 sano jirtaan naag islaamad u dhiibaa?
Abaayo, aniga waxa fiiri ma inuu asaa soo qori doono haddii la tuura telefoon laga yaabaa. Abaayo, waxaan kuu sheegaa horta fahan ma aha aniga inaan cadow kugu ahay.
Dhegeyso. Horta i dhegeyso abo, hal midaa kuu sheegaa. Horta aniga Intaa rafaad soo mari kara waa soo maray.
Cabdiluuka soo qabta. Kow.
6 sanaan soo korinayay gabadhayda 10 sanay jirtaa. Gabadhayda 10 sano jirta inta naag u dhiibo oo nin alkulista oo qayilaya farta ka saaro oo naag islaamad u geeyo meelaha lugaha lagu fuuli maa been maan sheegaya haddaan maanta haddii aan markii iska dhiibi lahay maanta naag taajirada ahaa lahay waxaa qabsan lahay maaho.
Waadi salaam, waadi salaam. Hal mar hal mar ii kaadi ninka Sinamo, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Inaadeer inaadeer mii maqlays? Inaadeer mii maqlaysaa?
Waa ku maqla abow.
$100 bishii oo biil ah haddii meel lagu saaro, okay ma?
$100 waa u duceey lahay, $50 ka tuugsaday meel ii siiyaan. $100 hadday i siiyaan waa u duceeyaa, jannatul Firdaws ugu duceeyaa.
100 dhegeyso. Aniga follow i dheh, lambarkaaga halkaas iigu soo qor. $100 oo biil ah every month anaa igu leh oo Cabduluk haddaa weysid halkaas halkaan imow, Cabduluk igu qoran.
Maxaa kugu qoran abow? Cabdul adi follow isoo dheh hadeer.
Waa ku soo dheh.
Maxaa kugu qoran Cabdule?
Waa kaasaa midkaas agtay, follow waa ku soo followga ii socon.
Inaa ka laabto maahane si kale kuguma soo celi karo.
Ma aragtaa horta qofku garab fadhiyo?
Dib waa ka noqonaya marka.
Qofka libaaxa miya?
Oh, okay, maya, agtaa fadhiyaade, agtaa korkaa fadhiyaade, si follow waa kaala noqday, waa ku soo siina.
Arag.
Maya, Cabdiluka, lambarkaada qordhe, WhatsAppka iga dheh.
Haye.
Gabadha ma garanayso.
Lambarka Lambarkaba ha yeeriso, haddaba ha yeeriso.
Lambarkaada yeedha.
Furaha 8 waaye.
Ikaada, ikaada, ikaada. Naongea na simu bana, niko busy. 252 2521, furaha maxaa waay?
8.
Maya, 25261 soo ma ahayn? Furaha muxuu ah?
Haa.
25261 soo ma?
837 32 66 waaye.
837.
32 66.
32 66. Sug.
Haa.
Magacaa?
Aniga waxaa iigu qoran lambarkaas dumaashida iskale Caanood Salaa Jimcaala iigu qoran.
Adiga Magacaa, adiga magacaa?
Aniga Habboon Axmed Cismaan.
Okay, Cabduli, sug, Haboon.
Axmed Cismaan.
Ah.
Bluetooth soo qabtay leeyihin, ma aqaan hadduu wax noo sheegay dadkiinan saaran moderatorada, qof noo dejin kartaan, noo soo qaban kartaan Bluetooth.
Ninka inuu cabsiyi yahay ma lahuba?
War adeerid cabsiye yaha ah, ree ow diini waaye, agteynay degeeni wada dhoobeyn ay ka dhan.
$100 oo biil ah dadkaas hortooda waxaa ku caddaynaya inaa Cabduluukay ku leedahay. Haddii aa weysid meeshaan imo, ninkii ima soo dirin dheh.
Waa maqlaysaa gabar, haddii $100 lagu siiyo ilmahaadi, waxaad isku haysan kartaa soomaa meeladan aa xamaalo.
Inka iyo waxa lagu leeyahay loo aruuriyo marka.
Waa isku haysan karaa aboo, khayr Allah idin siiyo.
Maxaa waaye deynta lagu leeyahay waa imisa?
Jannatul Firdawsa Allah idin geeyo.
Deyntaadu waa imisa?
Deynta lagu leeyahay meeqa waay?
Aboo, dikeenka lacag badan.
Oo dukaamo ah.
Haddee waa lacagtaas waa badanta.
Adi isku celcelis kun dollar.
Lacagtaas ma bixin karaan.
Adiga maaha, ummadda Soomaaliyeeda looga aruurinaa.
Maya, Cabdalla, waxaa ka bixin karta waa siinay, dhib ma leh.
May, adiga mas-uuliyaddaa qaadata Cabdul, adduun iyo aakhiraba Allah kugu xafido, cimrigana Allah kugu dheereey, awlaadana Allah kugu xafido. Ummaddeena Soomaaliyeed ee meeshan joogto oo tol leh, tol leh, oo ree adeerkeed leh, oo reerka carruurta dhashay leh, oo Soomaali Maxamed leh, kunkaas dollar wa shamsi ha lagu qaado.
Aamiin.
Kiis close.
Badan maseela lagu aruuriyaa, ma og tahay? Duwa hadaabay
Bluetooth oo bal hadal Bluetooth maxaa loo tuuray?
ana Bluetooth Bluetooth soo celiya, bal soo celiya.
Bluetooth soo qabta. Soo celiyana adeerkeed waaye, waxaa laga yaabaa inuu mas-uuliyadda inta qaado tolka ula noqday oo gabadha waxa laga bixiye.
Meena waa
Bluetooth soo qabta.
Asaa dega, cid tuurta ma lehe, aaw soo qabsa ku Qolka dhan kuma jiro dee.
Soo qabta ilma adeerayaal. War soo noqo. Ilaahu dumarka Soomaaliyeed u gargaar, Rabbi raxmaano. Meesha aragta hooyaa ka lalmato. It's painful walaahi.
Ha, qolka dhan kuma jiro eh eh. No, qolka dhan kuma jiro.